Ciidamada Macawisley iyo Al-Shabaab oo goordhow ku dagaalamay xadadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud, walow uu dagaalku joogsaday waqtigani. Waxaan rabaa xogo iyo macluumaad amuuraha ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteed u gudagelin waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsi asxaabta, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Galabta 9 saac wixii ka dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka qarxay xadadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Halkaasi waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara kaga dhacay deegaan u dhexeeya Bood iyo weliba sidoo kale Budbud oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ee ku sugan deegaanka Hariiri Madoobe ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa weerar xoogan ku qaaday Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaya inta u dhexeysa Bood iyo weliba sidoo kale Budbud. Waxaa la sheegay ciidamo ka tirsan Macawisley islamarkaana ahaa kuwa gaadila ama kormeer ahaa oo islamarkaana cagta marinaya xadadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galguduud. Halkaasi ay ku arkeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasoo iyana socdaal ku maraya inta udhexeysa Bood iyo weliba sidoo kale Budbud. Dagaalka ayaa sidaa ku bilowday, waxaynu sii xoogeystay galabta 10-ka saac wixii ka dambeeyey. Gurmadyo xoogan ayaa ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley kaga baxay deegaano ay kamid yihiin Xaawo Gadiid, Mubaax iyo weliba sidoo kale degmada Moqokori. Gurmadka ayaa ciidanka gaaray 11-kii saac ee galabta, halkaasna waxaa mar kale kasii qaraxday xabad aada u xoogan, kaasoo lala gelaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku socdaalaya inta udhexeysa Bood iyo weliba sidoo kale Budbud oo ka wada tirsan bariga gobolka Galguduud. Halkaasi waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab jab xoogan loo geeyay, islamarkaana xubno badan halkaasi lagaga dilay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Macawisley oo la hadalna waxay sheegeen in dhankoodu khasaare jira, hase ahaatee ma carabaabin khasaaraha rasmiga iyo tirada intay tahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ay maanta kula dagaalameen inta udhexeysa Bood iyo weliba sidoo kale Budbud oo ka wada tirsan bariga gobolka Galguduud. Khasaaraha rasmiga ee dagaalka lama ogaa kara maadaama isgaarsiinta goobahaasi ay aada u yar tahay, islamarkaana dagaalku wakhtigaana istaagay. Toddobaadkani gudihiisa laba weerar ayaa ka dhacday aagaga u dhexeeya deegaanka Budbud iyo weliba sidoo kale Bood. Habeen hore ayay ciidamada dadka deegaanka mar kale weerar xoogan ka geysteen aagaga deegaankaasi, iyagoo halkaasi kusoo furtay xubin ka tirsan ciidamada dadka deegaanka hore Al-Shabaab kaga afduubteen, Al-Shabaab badanna halkaa ku laayeen. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ciidamada dadka deegaanka ku sugan Hariiri Madoobe ay weerar xoogan ku qaadayaan bariga gobolka Galgaduud, deegaano badan oo hoostaga deegaanka Budbud ee isla bariga gobolkaasi. Wixii weeraree kasoo kordha dagaalkani muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.